بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucaas muhiimka inoo ah bulshadeenna, alqabaliya wa aharuhaa fi lmujtamac, fi tafkiifka almujtamac, sida ay mujtamaca u furfurto iyo mushkiladeeda ayaynu xoogaa ka hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Ereyga alqabaliya waxa weeye almunaasaratu lilqabiila, waa in qabiil qabiil la isugu hiiliyo, la isugu faano, la isugu baano, oo qofku qabiilkiisa uu isbarbar taago, daalimatan kaanat aw madluuma. Haddii qabiilkiisu uu yahay mid la dulmiyaayo iyo mid wax dulmiyaayo hadduu yahay, labadaba gar iyo gardarraba qofku waa inuu qabiilkiisa barbar taagan yahay. Hadihi alqabaliya. Qabyaaladuna bulshooyinka Soomaaliyeed meel alle meesha ay ku nool yihiin waa kansarka koowaad ee bulshada dhibaya ee soo waajahay. Maxaa yeelay ummad kasta oo qabyaaladdu dhexdeeda ay ku faafto, qabyaaladdu bulshada way furfurtaa, way kala googoysaa, way jeexjeexdaa. Inta aynaan bulshada Soomaaliyeed oo aynu ka mid nahay wax ka odhan iyo kaalinta qabyaaladdu ay kaga jirto, waxaan jecelahay inaynu waxoogaa dib u milcisanno almujtamac aljaahiliya alcarabiy, jaahiliyaddii Qur-aankuna ka warramay, xadiiskuna ka warramay, ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam intii aan la soo saarin. Waxay bulshada Carbeed waxay ahayd mujtamac aad iyo aad u dambeeya oo reer guuraaya buu ahaa. Wuxuu ahaa bulsho qofka xoogga lihi uu dilo qofka daciifka ah, oo dhexdooda si yar dhiigga lagu daadiyo. Ninka gabyaaga ahaa ee Durayd binu Sama la yidhaahdo, reer Qusaye ayuu ahaa, min Hawaasin, beesha Hawaasin la yidhaahdo, ee Fatxu Maka rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dagaalka la galay. Isagoo faanayo wuxuu yidhi: "Wamaa ana ilaa Qusaya, in qawat qawaytu wa in tarshud Qusayatu arshudu." Anuu reer Qusayaan ahay, saxiya qaladba waan kula jiraa. Hadday xadgudbaan waan xadgudbayaa, hadday toosnaadaanna waan toosnaanaya. Sidaa awgeed bulshadii Carbeed waxay lahayd shicaar amba halku dheg la yidhaahda. Waxaa la odhan jiray amba halku dhegu ahaa: "Adlim qabla an tudlam." Intaan adiga lagu dulmiyin, adigu wax dulmi. Kolkaasaa waxaa hadalhay u ahayd: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Walaalkaa bar hadduu reerkiina yahay, hadduu daalim yahay oo isagu uu wax dulmiyaayo iyo haddii la dulmiyayo, labadaba isbarbartaag. Qadiyaddaas qofku haddaanu wax dulmiyin in isaga la dulmiyaayo, waxaa beyd ku cabbiray gabayaagii Suhayr binu Abi Sulma oo ka mid ahaa raggii casra jaahiliga mucallaqaadka lahaa, gabayadii caan baxay. Sidaa awgeed wuxuu yidhi: waman lam yudid can xawdihi bisilaaxihi yuhaddam, waman laa yadlam innaasa yudlami. Waman lam yudid, qofkii aan ku ilaashan, can xawdihi bisilaaxihi, qofkaan ceelkiisa hubkiisa ku ilaashan waa laga dumin. Waman laa yadlam innaasa yudlami, qofkii aan isaga dadka dulmiyna isagaa la dulmiyi. Ayuha alikhwa, sidaa awgeed taas baa halkudheg u ahayd: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Waa sida maanta Soomaalidu ay tahay. Markii islaamku yimid, taqayara shicaar, shicaarkaasi wuu isbedelay. Oo markii rasuulku uu xadiisku yidhi unsur akhaaka daaliman aw madluuman, waxay rasuul allow hadduu madluum yahay garanay sida walaalkay loogu hiiliyo, fa kayfa ansuruhu daaliman, hadduu isagu daalim yahay sideen ugu gargaarayaa? Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam dulmiga ayaad ka qabanaysaa. Qofka walaalkaaya ama beeshaada ah ama ehelkaaga ah, waxaa waajib kuga ah inaad adigu dulmiga ka qabato. Walaalayaal, bulshadaas aynu sheegnay markii islaamku uu yimid, barbaarintii toosnayd ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay xididadii u siibtay jaahiliyadii iyo bulshadii beelaha iyo qabyaaladda ku dhisnayd. Fa asbaxa almuslimuuna acwaanan lilxaqi waalkhayr. Deedda dadkii islaamay waxay noqdeen qaar u gargaara xaqa, oo xaqa uun isugu gargaara, oo khayrka difaaca. Wa saarat alukhuwa makaana alcadaawa. Meeshii cadaawaddu ay taallay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaaltinimo islaamnimo ah buu ku bedelay markii ay ka dhegaysteen rasuulka calayhi salaatu wasalaam: wa kunuu cibaad allaahi ikhwaana, wa kunuu cibaad allaahi ikhwaana. War waxaad noqoteen walaalo, addoommo walaalo ah, addoommo Ilaahay oo walaalo ah. Sidaa awgeed qabyaaladii si tartiib tartiib tartiiba ayay muddo gaaban u suushay. Waa kansarka maanta Soomaalida hayo weeyi. Walaalayaal, waxay ka tageen maalintii rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: dacuuhaa fa innahaa muntinna. War way uraysaaye iskaga taga buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Arasuulu alxabiib, qabyaaladdu waa xadiis saxiixa rasuulka caley, war waa wax uraaye iskaga taga buu yihi, waa wax qurmuune iskaga taga. Ayuha alikhwa, qof kasta oo muslima oo muslimnimadiisu ay run tahay, waxaan leenahay waa sidaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhegaysteen: laysa mina man dacaa ilaa casabiya. Annaga jidkayagii ma hayo qof dadka casabiyad iyo qabyaalad ugu yeedhayaa, jidkayaga ma haya buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaysa mina man qaatala calaa casabiya. Qofkii casabiyad iyo qabyaalad u dagaalamaana annaga naga mid maaha, jidkayaga ma hayo, jid shaydaan buu hayaa. Walaysa mina man maata calaa casabiya. Qofkii casabiyad ku dhintaana naga mid maaha. Walaalayaal, bulshadaas waxay ahayd bulshadii rasuulka laga soo dhex saaray calayhi salaatu wasalaam. Haddaba aanu nimaadno Alqabaliyatu fi lmujtamaci Soomaali, mujtamaca Soomaalida oo aynu ka mid nahay, meeshay doonaan ha joogeen, waxba isma dhaamaan. Ummadda Soomaalidu meel alle meelay joogto taariikhdeedii hore kamay duwanayn mujtamaca Carabeed ee aynu sawiray ee raacatada iyo reer baadiyaha ahaa. Sidooda ayay ahaayeen dad xamaasad weyn u haya qabiilka. Waxay ahaayeen dad biabsadi umuur, waxyaalo aad iyo aada u fudud dad isku laaya ayay ahaayeen. Waxay isku dili jireen daaqsinta, geelaygaa daaqi iyo daaqi maaya kaygaa daaqi ayay isku dili jireen. Waxay isku dili jireen ceelka geelaygaa cabbi iyo kaay iyo kaygaa cabbi ayay isku dili jireen. Waxay isku dili jireen geela oo ay kala qaadaan. Aargoosigu Soomaalida dhexdeeda wuxuu ahaa wax aad iyo aada u fudud. Inankii awowgii la dilay ayaa laga yaabaa qoladii awowgii qoladii dishay inuu ka soo dilo ayaa suurtagal ahayd. Walaalayaal, sidii dhaqankii Carabta, Soomaalida gabayga iyo faankuna waxyaalaha fitanta ooga ayuu ka mid ahaa. Sidaa awgeed cadaawad fog baa dhex ooli jirtay beelaha Soomaalida. Mararka qaarkoodna dhexdooda dagaaladu waxay socon jireen muddo dheer. Walaalayaal, markii isticmaarka reer galbeedku uu yimid ee uu u yimid bulshada reer guuraaga ahayd ee beelbeesha u qaybsanayd ee qabyaaladdu qanjaha joogtay, wuxuu kula dhaqmay siyaasad la yidhaahdo farriq tasud, divide and rule, waa qaybi oo xukun. Iyagoo awalba qaybsamaa, awalba iyagoo Soomaalidu ay qaybsanaayeen oo ay qoloqolo iyo qabiil qabiil u qaybsanaayeen, ayuu gumaysigii reer galbeedkuna markii uu yimid ayuu dacfigaa ay leeyihiin buu ka faa'iideeyey. Sidaa awgeed gaar ahaan British Somaliland Protectorate, Somalilandda maanta, markii Ingiriisku uu yimid wuxuu isticmaalay shuyuukhulqabaa'il ayuu si fiican u isticmaalay, iyaga ayuu adeegsaday. Koonfurta Talyaanigii yimid wuxuu adeegsan jiray siyaasiga, ama halkan Somaliland maxmiyaddii Ingiriiska. Ingiriisku markuu yimid cidda burhka hor tuuraysay ee isna uu ku shaqaystay cuqaasha ayay ahaayeen, kuwa uu Hawd ilaa xeebaha u diro ee ninka lasoo qabanaayo iyo geela lasoo qabanaayo kuwa horboodayay cuqaashaasi ayay ahaayeen. Walaalayaal, markii Soomaalidu ay gobonnimada qaadatay ee isticmaarkii reer galbeedku tegey, halkii madaxda laga sugaayey inay hoggaan fiican u noqdaan mujtamacii reer galbeedku ay ka tegeen, waxaa hoggaankii qabtay dad aan khibrad maamul iyo khibrad siyaasadeed iyo aqoon durugsan midna aan lahayn ayaa hoggaankii qabtay. Xaqiiq weeyaan.
Dad aan intaa midna.